Gabadhan iminka Nimcaan waxaa soo wajahday xaalad adag baa soo wajahday. Shalay maxkamaday soo codsatay inay maxkamadda timaado ay soo codsatay.
Si khaasa waxaan rabaa codkaygan in loo gaarsiiyo ama u gaaro, insha Allahu tacaala, madaxweynaheena Addoctor Xasan Sheikh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan fariin kaaga sidaa reer Turkiya, shacabkaagii ku noolaa Turkiga.
Waxaa meesha ku ceeboobay kiina waabin jiray.
Ummadda beenta u sheegin. Midda kale, Diamond afaariis haddii aad soo gashana, labadeena face to face isku dagaalayna, ma fahamta? Aniga fanaaniintan Soomaalida ciddaa cayna caa.
Ninkaan aa ujeediin waxaa la dhahaa Ojalia. Waa ninkii ugu horeeyey asagoo faqiir ah haddana rufyaan u noqdaa nin kaloo faqiir ah. Bismillah. Ninkaani waxaa taageero loo yahay Diamond Platnumz. Shalay oo dhan 50 video laga sameeyey. See Diamond wax ugu sheegi kartaa?
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ninkii Daahir Calasow ahaa wuxuu keenay sheeko ah gabadhii Xamdi Xiis aheyd, Xiis Xarago, ayaa isoo wacday oo maxkamadda ayay kasoo dacweysay ninkii ahaa Nimcaan Hilaac. Wuxuuna leeyahay dhibaatada waxaa keenay maadaama in fara badan ay social mediaha ka hadashay ee arrinta Nimcaan Hilaac bannaanka keentay, khilaaf ayaa meeshii ka jira ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi ugu dambeyntii way isoo wacday, waxaan rabaa inaan maxkamadda imaado baan rabaabay igu tiri, laakiinse arrinta si gale ayaan u galay uu leeyahay. Asiga iyo ninkii Dadaal ahaa ayaa xoogaa meesha isku waraystay, waxyaabo fara badan ayaa dhex maray. Arrintii Nimcaan Hilaac iyo Xamdi Xiisna uu ka hadlay. Bal wuxuu leeyahay iyo muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa fariin u diray madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay fariintaa ha layga gaarsiiyo. Bal fariintaa maxay tahay? Muxuuse ula dan leeyahay? Bal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay asigana sheekha waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii CK ahaa iyo Kinka Ojala dhexdooda dagaal ayaa ka dhacay iyagana. Laba nin oo labadooda aanan garanayn ayayba isku haystaan. Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ojala wuxuu taagan yahay ebelow dheeman iiga leexo. Ninkii qurux ku dhiigla ahaana Chris Brown iyo afaarahaas iyo meelahaasuu ka dhacay. Marka khilaafkooda meeshuu ka bilowday iyo waxay leeyihiin iyo waxay isku haystaan labada dhalinyaro ayagana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijka mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada uga hadalhayn badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay ah halkaan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn ninkii Nimcaan Hilaac ahaa gabadha Xiis Xarago maxkamadda Daahir Calasow inay timaada ayuu Daahir Calasow sheegayaa. Asiga iyo ninkii waxaa isla joogaan Dadaal ahaa. Bal waxay leeyihiin horta aan isla daawano.
Ayadana way noosha.
Daahiro, qof ku shilin siiyon social media lagu ogeyn miyaa jira, saaxiibayaal?
Dhegeyso, dhegeyso. Gabadhan iminka Nimcaan waxaa soo wajahday xaalad adag baa soo wajahday. Shalay maxkamaday soo codsatay inay maxkamadda timaado ay soo codsatay. Xalay ugaaskaan la hadlay, Ugaas Nimcaan. Laba daran mid doona haysata. Hadduu gabadhan yidhaahdo ma qabo oo uu ku adkaystana, uu ku boodana, waxaa la leeyahay ninkii Cabdi hebelkaa Curjun Safiitusmo wuxuu ku sameeyey uga aaray oo waa qabyaaladiste. Hadduu yidhaahdo waa
Aaris maxaya? Maxaa la aarayaa? Meesha ilmaa yaalla. Ninku gabadha wuu qabay. Fiidiyoyada ay soo dhigtay iyadoo le Abu Amiir oo xaaskiisoo uuru le ag fadhida waa la arkaya. Daahirowe, muxuu dafirayaa?
Ninkan haddii uu dhaho naagtan anaa ilmaha ka dhalay, tii kala maray ka timid oo urle weliba.
Dee dhalis eg inuu eg. Daahirow, wax ma ogtahay fusto noqon kara iyo wax dafiraad noqon kara iyo wax dhinac kale noqon karaa jira. Iyadoo Abu Amiir leh oo uu hor fadhiyo oo ay xaaskiisa tahay oo ay ka duulaysa gabadhu mataqaanaaye airportka magaalada Muqdisho ayaa jira. Ragguna laba reer way yeelan karaan caadi, bili-aadamna in la qanciyo maa wax dafiri kara maaha.
Marka soo cusbanaad waxaa weeye gabadhii Maraykanka joogtay iyadoo uurle bay soo duushay, cunugiin waa soo waday, Xamar bay ka soo degtay. Hadduu ninkan yidhaahdo gabadhaas kale ayaan aniga ilmaha ka dhalay, reerkan kale waa burburaya. Laba darar ma doono. Xaaladda iminka jaq wey way adkaatay.
War laba.
Rag waaweyn baa Ilaahay naga dhigay ee arrintaas maxkamadan waalan xal bay ugu fiimid maxkamadda. Inta maxkamadda la furay xalay, maxkamaddii waa xiirisa xalay arkay oo gabadhii ooyeysa diidan Xiis Xarago ooyeysa in maxkamadda la keeno.
No, Xiis Xaraga way hadashay intii Soomaalidu uga baahneed inay tiraahdana way dhahday. Runtiina si gobonnimo leh ayay u hadashayoo waxay tiri: "Aniga ninkaasi waa ninkaygii," bay tiri. "Noloshayda iyo waxa bareefadka ii ah inaan ummad ku hor qanciyana anay qalad igu tahay," bay tiri. Wax kaloo hadhay oo maanta Xiis Xarago maxkamadda Daahir Cali Suw ay u timaadana ma jirto, Daahirow.
Arrintii waxbaa ka dambeeyey.
Waxba kama dambeyn.
Tii gabadhii kaloo Maraykan kasoo duusha baa ka dambaysa arrinta oo Maxamar soo deshay.
Maxay tiri gabadha Xamar ka timiye?
Tani baasaboor Amerikaan ma leh taas, laakiin baasaboor Amerikaan iyo ilmay wadataa idana.
Ee isaguba baasaboor Amerikaan buu haystaa dee.
Hadda tani ma Xiis Xaraga ma leh, war ay joogtaa.
No, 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 no. Qofku baasaboor hadduu gabadhu haysato, tanna waa xaaskiisiyun, ilmo iyo ilmo isku hayaan.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Sida aad maqlayseen, dhibaatada waxay ka taagan tahay gabadhii kale oo Nimcaan qabay ayaa magaalada Muqdisho timaaday iyadoo weliba uur leh. Markee fuusada xagga ayay ka qaraxsan tahay. Markee ninkii Nimcaan Hilaacna weli social media inta toos u yimaaday ma dhihin gabadhan Xiis Xaraga aniga ayaa qabo, cunugana aniga ayay ii dhashay. Sida hadda aad Daahir Cali Sow afkiisa ka maqlayseen, wuxuu leeyahay way ii timaaday iyadoo ooynaysa oo dhehaysa inaan soo dacwoodaan rabaa, ninkaas meel layga saaro, mar walba waa iga aamusan yahay. Marka Daahir Cali Sow ayaa yidhiba waa markii ugu horreysay aniga aan maaragtay xeereeyey, aan dhahay maaragtay maxkamadda hoosa loo dhaqa baasha ayaan beenaanka la keenin. Markii ugu horreysay aheyd waayaan bataa uu taagan yahaba. Marka ninka Nimcaan Hilaaca ase laftirkiisa niyaha weligeeda mas-uuliyad la qaadi jiray oo laba reer la yeela jiray. Sheekh Cumar Faaruuq ayaa hadda ka hor su-aashaa la weydiiyey. Nin baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, islaam baa guursada, reerkeedii ka doontay, kii kala maseertoo carruurta iyo bahweynta aheedoo lafdhabarta aheed saan yeelaa?" Yidhi. Markaasuu yidhi: "Doqomada aniga doqomada watalama siiyo," yidhi, laanno qofkan haddii marka hore karti uu familidiisa ku kala dabirto uun lahayn, maxaa marka hore u geynaya? Muu meeshiisa iska jooga waayo. Marka Nimcaan Hilaac hadda bahasha waa haysataa, asigaa looga baahan yahay siduu xalka u keeni lahaa, amba labadaa reer amba labadaa gabdhood uu ku kala xali lahaa. Waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa arrintii Nimcaan Hilaac. Sidoo kale Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin u dirsaday oo weliba uu ka wado reer Turkiya. Marka Soomaalida weliba Turki ku dhaqan, fariintaa waxay tahay kolleyba anima soo dhegaysa, si fiican uma daawan, bal hadda isla daawo doonaa, ila daawada iyadana. Wuxuu leeyahay sheekha.
Alxamdu lilah. Maanta taariikhdu waxaa weeyaan 26-ka bisha lixaad 2025. Waxaan rabaa inaan la hadlo ama fariin aan gaarsiiyo dowladda Soomaaliya, mas-uul kastoo ka mid a meel kastuu joogo. Si khaasa waxaan rabaa codkaygan in loo gaarsiiyo ama u gaaro, insha Allahu tacaala, madaxweynaheena Addoctor Xasan Sheikh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan fariin kaaga sidaa reer Turkiya. Shacabkaagii ku noolaa Turkiga ayaa waxay iga codsadeen inaan fariin kuu soo diro. Weligii kulama soo hadlin inaan kuu soo duceyno oo xaramka kugu soo duceyno oo Soomaalida aan u sheegno inay kuu soo duceeyaan, madaxda dhanba in loo duceeyo. Wax dhaafsan hadda ka hor si khaasa kulama hadlin. Marka waxay iga codsadeen inaan fariin kuu soo duubo. Waxay ku dhiban yihiin sharcigii waddanka lagu joogi lahaa. Marka waxay dhaheen naga gaarsii fariin madaxweynaha in arrintaasna laga xaliyo, Soomaali ahaan in naloo qiimeeyo. Qof kastana dee marka dhibka markaas haystaa la weyn. Waxaan kaloo annaka la mashquulsanaya howlahan kale aan ku jirno. Qof kasta markaasi qorfaduu ku jiro, dhibaatadu markaasi meesha ku haysato ayuu rabaa in loo xaliyo. Waana waajib saaran madaxdu in shacabka meel kasta ay joogaan ay ka warqabaan. Arbacadii waxaan goobjoog u ahaa xaflad meel ka dhacayso oo qur-aan ah, madraso. Waxaa loo yeray wiil wiilasha ka mid a inuu nala qadeeyo. Wuxuuna ku maqnaa meesha oo iqaamadaha lagu sameeyo. Markuu saan u soo galay, dadkii dhan waxay dhaheen: "Hay, jawaab ma ku imaatay?" Haa, uu yidhi. Hal mara waxaa la wada waxay dhaheen: "Alxamdu lilah." Markaas haddana wuxuu yidhi: "Iqaamada la ima ogolaanin, rajagtaa la isoo siiyey." Kulligooda haddana: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Oo ma kuu soo diideen? Qaara xataa agteyda fadhi intay istaageen bay u tageen. Dee qof musiibo ku dhacday oo ilmo ka dhinteenoo oo kale loogu tacsiyeynayo. Waan la kaftamo, waxaan ku idhi: "Intaan innaa lilaahi idinka baxayso, annaka Soomaaliya haddaan joogno qof dhintay baan saas oo kale oo innaa lilaahi u dhahnaan," ku idhi. "Idinkan iqaamo darteeda intaasoo dhibaato u maraysiino oo waxa weeyaan isku tacsiyeynaysiin." Marka xaalad haysata waa runtii inay ka waantoobaan Waddankooda imaadaan, ay ka kaaftoomaan, way fiicneed. Laakiin haddana qofkii mar hadduu meesha joogo uu u baahan yahay noloshii, haddana wixii nolosha u kamili lahaa dowladda inay waxba u dhibi mayso inay kelimada ay soo qorto ama wasiirka arrimaha dibadda lala hadlo, Soomaalida meesha joogta si gooni ahaan ha loo ilaaliyo in la dhaho. Adna culeys kuguma ahan, dowladdana culeys kuma ahan. Wa axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Madaxnimada waxyaabaha ay ugu qiimo badanta waxaa ka mid ah in dad oo Soomaaliyeed dhibaataysan oo waddamo fogfog ku xiran aada u nusrayso, warkaaga gaarsiiso, soo dhiciso, waddankooda u soo celiso, ixsaan loo sameeyo. Baawarka inta la haysto in Ilaahay looga faa'iidaysto oo Ilaahay agtiisa wax la dhigtaa la rabaa. Marka dadkaasi nusray u baahan yihiin. Ani si gooni an waa ula hadlo, waxaan ku yiri: war waddankiina taga, waddankiina barwaaqi iyo kheyr uu yaalaay, iskaga taga. Laakiin qofku iska dhiban yahay, reeraa uu joogo, hataa tegitaankaa dhib ku ah, tikid ma awoodo, ma bixi karo, ma shaqeeyo oo tilaabo ma qaadi karo. Marka runtii murug badan baa taalo arrintaasi. Marka in hoos loo fiiriyo, lala xaliyo ayaan codsan lahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sheekh Xasan Alwaajidi, sida aad maqlayseen, wuxuu yidhi Soomaalida Turkiga ku nool in dhibaato weyn ay dhexda ugu jiraan, qaarkoodna ayna shaqaynin, sharciyada si adag ay ku helaan, waxyaabo fara badan ayuu ka sheekeeyey. Isla sidoo kale labadan aa ujeedaa, ninka Qurux Kudhiigle ah iyo Kinka Ojaal, waxaa laysku haystaa laba nin aan la kala garanayn. Qurux Kudhiigle Chris Brown iyo maaragtay Dheeman Hebelow oo Ingiriiska isugu tagaa show qabsanayay. Marka ninkii Dheeman ahaa wuxuu ka tirsanaayu leeyahay shacabkii meesha maaragtay joogay oo waxba ma aheen, anaguna isku keen waali jira camal. Ninkii Ojaal ahaa markuu Qurux Kudhiigle intaas yiri u aragay Ojaal ninka inuu kuwaalaya, waa ogtiin, wah iyo huh iyo hah iyo huh daldali jiray, ninkuu ka keeno waaye, see xaggayga iiga soo mari kartaa camal. War ninkii Qurux Kudhiigle ahayo qoorta u galay. Qurux Kudhiigle horta wuxuu leeyahay muuqaalkiisa asal daawan. Markuu Ojaal intaas soo yiri, Qurux Kudhiiglaa fariinta u diray, bal ila daawaasna wuxuu leeyahay.
Waxaa meesha ku ceeboobay kiina waabin jiray.
Ummadda beenta u sheegin. Midda kale, Diamond afaariis haddii aad soo gasho, labadeena face to face isku dagaalayna, ma fahamtid? Aniga fanaaniintan Soomaalida ciddaa cayna caa.
Ninkaan aa ujeediin waxaa la dhahaa Ojalia. Waa ninkii ugu horeeyey asagoo faqiir ah haddana rufyaan u noqdaa nin kaloo faqiir ah. Bismillah. Ninkaani waxaa taageero loo yahay Diamond Platnumz. Shalay oo dhan 50 video laga sameeyey. See Diamond wax ugu sheegi kartaa? Ninka uu saa u taageerayo lacagta dhan uu haysta mataqaanaa waa 10 milyan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad ee ah intaas lacag haysto. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay private jet oo haystaa Diamond. 2020-kii uu ku fikiraya private jet inuu gato, ilaa hadda waa gadan layahay. Fiiri, wax diyaarad uu haysta male, waa kiro. Wuxuu ku leeyahay Davido iyo Wizkid ninkaana ka lacag badan, ka caansan. Wizkid lacagta uu haysta mataqaanaa waa 150 milyan. Davidona diyaaradiisa keliya privateka ah 80 milyan ah. Ya lacagta uu haystana waa 100 milyan. Markaas uu wuxuu la barbardhigaa nin qashinka ku dhex heesi jiray, ka waran, wadooyinka Tanzania dhihi jiray, yaa baabuurka iga leexiya, dhiiqada igu korduuba iyo biyaha. Anaa markaa soo caanbaxay xataa ka fiicnaa kan ooma warshad ayaa kusoo caanbaxay. Asiga qashin quwa kusoo caanbaxay. War ninkaas uu dhimanaa ka war. War Ojaaliya 9 saac habeenimo waa soo kacay, waddada waa ku raftay, biyo waa isku shubay hujuwi, ilaa haddana xitaa $1 waa loo soo diri laayahay. Waryaa, role modelka kaa xumaa, adoo faqiir eh aa role model waxaa ka dhigatay faqiir kale. Waryaa, IShowSpeed Ronaldo role model ka dhigtay oo sanadkii soo gasha 400 oo milyan, sekonkii waxaa soo gala €13. Hadda waa kana IShowSpeed waa u kala kacday, number one streamer waay. War xitaa geesayaa kula daartay oo Ronaldo role model ka dhigtay saaxiibkaada, saddex dukaanuu marooya. Ya JJ Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor aa gurigiisa ugu imaada, waxay leeyihin geesay iyo kala kici saaxiibo. Adigana waa kana wadada wadooyinka dhex jiifta, mararka qaar waxaa lagu leeyahay ma cabsantahay.
Marka labaad, nolol oo waxaan ku noolnahayba baastirnimo ebo baastirnimaan dhaamaatan nolol maba ahanbo.
Kaaga daran, Diamond Platnumz wuxuu ku leeyahay Maraykan uu tagay. Maraykan markuu tagay taariikhdiisa ma haysaa adiga? Hal mar ila dhegeyso.
Tulienda kwa Didi nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Didi usiku, tulienda Ya, tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa sio ya kupost.
Wuxuu ku leeyahay Didiyaa la kulmay, markaa la kulanay waxa meesha ka dhacay wax la sheegi kara ma aha. Saaxiibkaa waa lasoo afuufay. Marka Ojaale, wax walbaa kaa suurtoobe, dhaawaca Diamond Platnumz la qaybsanaa leh igu dhihin, walaalkey.
Bibi we, yale mafuta hivi ulitaka umpakie nani?
True story waay. Tanzania markuu kasoo degay, gees gees u socday, Tanzaniyaanka dhana aa ku camirinay, Didiyaa soo afuufi iyagoo le ya waa kanaya qaabka loo soo afuufi, xataa asaa sharxay.
Weka mate niteleze kama nyoka pangoni, weka mate niteleze kama nyoka pangoni.
Marka saaxiibkeygiio, role modelka kaa cog, taajir ku dayo, saa taajir u noqotid. Faqiir haddaa ku dayatid, yaa sharooba dhacda le ahaanay.
Horta ninka qurux ku dhiigle ah, ninka Ojaala ah, waxba uma yaraysan. Markuu intaa soo dhahay, ninka Ojaala ah muuqaalku qurux ku dhiigle kasoo bixiyuu arkay, asna wuxuu leeyahay bal ila daawada.
War ninkaas uu dhimanaa ka war. War Ojaaliya, 9 saac habeenimo waa soo kacay, waddada waa ku raftay, biyo waa isku shubay, hujuwi, ilaa haddana xitaa $1 waa loo soo diri lahay.
Biyaa isku shubtay. Warqadaan aqriso, warqadaan aqriso oo jaale influencer meeshaan aqriso, brother, ma fahanti? War aniga waxaan lacaga ka sameynayaa, brother, ma fahanti? Adiga 9 saac been maan soo kacay, biyaha la isku fardhinayo, dharkaan jejeexan soo xirnayo, qorshe waay. Waxaan heestaa inay gadmataa la rabaa, brother, ma fahanti? Mida kale, aniga waxaan aan sameynayo waxaan ku noqday Soomaaliya keliya oo caan ah oo 1.7 million Instagram daawata, brother. Aniga waay carwakaas ay keen waxaan, brother, talent waay, brother. Waxaan hadda aniga ay ula doodayso talent waay, brother, ma fahanta? Carwakaas waxaa ii keentaa, brother, hal Soomaali ah oo 1.7 million Instagram reels ee daawatay ah oo jaali ka ahayn hadda ii keentaan ku dhahay, waxaa rabtaa kuu sameynaa, ma fahanta? Adiga nin talentedaa la hadlaysaa, brother. Mida kale, hal midaan kuu sheegay, waxaan shaqadaada ma asoo dhexgelin dadkan dad business ka dhexeeya waay, brother. Adiga waxaa leedahay jaaliya maxaa saaran oo ugu doodaysaa sirqararac oo waasaan waay taageero bis ma, brother. Meesha business aa naga dhexeeya, brother, ma fahamta? Waxaan business aa laga hadlayaa. Ana ilmo qaqayliya hay usoo dhisan, adi ilmo qaqayliya hay usoo dhisan, brother. Meeshan talentaa taala, talentaa laga hadlaya. Waxaan dhar walba lasoo xiranayo, waxaan waxa laga soo shaqeeyey waaye, dhar Wasaafi laga keenay iyo waxaas waay, brother. Ani ma waxaan ku dhihi lahaa bishii lacagtaana iisoo dhacdaa maan ku dhihi lahaa, brother. Ummadda waxaad usoo gudbinayso nima meelaha la aad. Diamond waa East Africa oo idil fanaaniinta oo idil fanaanka ugu followerska badan waaye. YouTube iyo Instagram iyo meel walba ugu followerska badan asaga waay, brother, ma fahanta? Fanaan Afrikaan oo xataa ka follow badan cariga kankaas Instagram, YouTube, meel walba, brother, ma fahanta? Ninkan 10 years, brother, rich lagu noqdo, brother, ma fahanta?
Horta ninka Ojaala aan midaan ula yaaba, ninkan wuxuu ku arka ma aqaan, walaalayaalow. Ilaa ugu baxday hebel, ilaa ugu baxday maqli jirta. Waa sida hadda qurux kudhigle uu sheegayo, IShowSpeed oo Speedkii la dhahay waa waalnaa oo Ronaldo ku arkoo kale waa ku waalay, ilaa hadda Ronaldihiisa ku dhegaya. Ninkaana sidoo kale Ojaala hebelow Dheeman uu ku dhegaya. Marka ninkaan qurux kudhiiglaha waxay ka taagan tahay, maxaa kuu geeya hebelow Dheeman? Ninkan Ojaala adaa isku kacsatay, ilaa hadda waa ka hari la'ayaa 50 muuqaal oo garbaashu mar walba kasoo duubaya. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaaladeena intaas ku egyihiin. Waxay aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.